Maalin wanaagsan asxaabta qaaliga ah, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Galabta xoogaa guriga kusoo caajisay, waddadan dheerta ayaa iska lugeynaya. Walaalkan wuxuu soo qoray ama soo qortay: qof Jarmalka jooga muxuu kasoo doonayaa Hindiya oo gaajo ah iyo waxyaaba noocaas camal ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ra'yi noocan camal ah ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin: adoo Jarmalka joogta oo ka mid ah wadamada adduunka ugu horumarsan, maxaa ka doonaysaa waddanka Hindiya iyo waxyaaba noocaas camal la mid ah. Sawaad ogtihiin, qolada caafimaadka ama Krankenkasseha Jarmalka wax walbo qofka kama bixiyaan. Tusaale ahaan, haddii qofka uu rabo inuu sameeyo waxyaabaha Schönheitsoperation kaleetodoo kale, in qofka uu sameeyo operationo oo isku qurxinayo, in sanka qof sankiisa weyn yahay inuu iska yareeyo, in fururiyaha qof operation ku samaysto, qof cayilan inuu hilibka iska jaro kale tusaale ahaan, waxaasoo dhan ma bixinayan. Waxaa qofka qasab ku ah inuu asiga iska bixiyo. Sidoo kaleetood qofka raba inuu ilkihiisa quruxsado ama bir biro ku dhegsado iyo waxyaabo kale la mid ah, ayadan sidoo kaleetood ma bixiyaan Krankenkasseha. Qofka waxaa qasab ku ah in uu asiga iska bixiyo. Run ahaantii taasoona inta badan lacag aad qaali u ah oo qofka qaar, dadka qaar aysan awoodin in ay lacagaha noocaas camal ay bixiyaan. Timaha inuu qofka beerto kale ka mid ah, inta badan oo wada ogtihiin, oo ah run ahaantii Jarmalka gudihiisa wax oo qaali ka ah micnaha. Waxaasoo dhan marka isku daro, waxaa jira dad kale oo ayagana sidoo kaleetood ilmo rajeynayaan, kuwaasoo inta badan haddii oo ay Jarmalka ka sameeyaan ay tahay inay jeebkooda lacagta ka bixiyaan, oo run ahaantii ayadana lacag aad qaali u ah oo inta badan run ahaantii aan lagu guuleysan Jarmalka gudihiisa. So marka waxaasoo dhan marka la isku dardaro, qofku wuxuu u baahan yahay marka inuu tago waddan raqiis ah, isla markaana quality fiican uu ka heli karo. Marka waxaa ka mid ah waddankan Hindiya oo run ahaantii Soomaali badan oo Yurub ka imaada meeshan ay imaadaan, isla markaana ay rabaan howlahaas caafimaadka ah oo ayadoo raqiis ah haddana in ay wax tayo leh ay ku daweystaan. Intaas waxaa raacsan dad oo Yurub ka imaaday oo Yurub lagu soo dhahay in aysan waxba cudur ay qabin, markay meeshan imaadaan cudurka laga helay oo la dhaha cudurkaas ku hayo, waa inaad iska daaweysiin, iyo kuwo kale oo Jarmalka ama Yurub oo dhan wax loogu qaban waaye oo markay inta imaadeen Ilaahay daawo ugu daray meeshan oo ay cudurrada lagu daaweeyey. Marka meeshan meel kaftan ma ahan. Haddii aad mediaha Jarmalka dhegeystid mar walbo, ma arkaysid ama kuma tusinayaan horumarka baahsan ee ka socda waddanka Hindiya, tusaale ahaan dhanka caafimaadka, dhanka teknolojiyadda iyo waxyaabo kaleetood kaloo la mid ah. Marka meeshan waa meel horumar fiican ka socdo, meel wadamada 30-ka sano soo socdo adduunka qabsan doono. Sidoo kalena Jarmalka maalin mar walbana oo ay shaqaalo kasoo qaataan, dad xirfadiin ay kasoo qaataan meeshan, isla markaana oo usoo shaqo taga waddanka Jarmalka. Sidoo kale waxay u fududeeyaan fiisaha qofka shaqooyin kasoo codsanaya Jarmalka, laakiin luqadda Jarmalka yaqaanay, waxyaabo kala mid ah. Marka waxaan umaleynaya jawaab fiican heshay. Intaa kulankan kulanka xiis badan ku kulmi doono, waa anigoo Khaliiji ah. Fi amaan illah.